Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa labadii cishay ugu dambeysay raraysay in ka badan 120 qoys oo dhex deganaa xerada ciidanka qaranka ee Birjeex ee magaalada Hargeysa. Waxaana qoysaskaasi la dejiyey dhul ay maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ugu talagaleen oo ku yaala masallaha magaalada Hargeysa, iyadoo howshaasi lagu raraya ay gacan ka geysanayeen shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana goobta ilaa maalintii shalay ku sugnaa, islamarkaasina goobjoog ku ahaa sida loo rarayo iyo sida hawsha u socoto, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waxaana uu warbaahinta uga warbixiyey hawshan dadka lagu rarayo, halka la dejinayo.
Marka horeba iyadoo khalad ahayd in xarumaha dowladda la dego, haddana maadaama dhibaato badani dadkeenna haysatay, waxaa la sii degay xarumihii dowladda. Markii loo baahday, halkan waa xaruntii ciidanka Birjeex. Halkaa aad arkaysaan cusbitaal baa ka socdaa. Qayb weyn oo dambe ayaa halkan Ingiriisku ka dhisi doonaayo, cusbitaal weyn oo caalamiya. Kolkaa dadweynihiina inaan la tuurin iyagana oo la geeyo meel kale loo raro ayaanu u samaynay. Kolkaa rarkaasi ilaa shalay tole subaxdii buu socdaa. Dadka guddi aan u xil saarnay baa ka shaqaynaysaa, meesha kalena dejinaysaa, biyihii usii dhigtay, maanta musqulihii usii qodaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkana baahiya asaasiga caafimaad iyo waxaanu idka sugaynaa iyo waxbarasho ahaan.
Waxaa kale uu fariin u diray duqa caasimadda Hargeysa qoysaskan laga rarayo xerada Birjeex.
Run ahaantii waxa weeyi, waxaad deganeedeen xeryo dowladeed amba waddo, waxaa laydin siinayaa dhul aad leedihiin oo yeelanaysaan iminka. Dhulkaasoo noqon doono dhul uu qofku shakhsiyan u yeelan doono, mustaqbalkana dee wixii uu ka dhisan karayo amba wixii looga dhisi karayo looga sameeyo. Sidaana ay hayad kula kolkaan dhulkaa dejino, waxaa la wareegi doontaa hay-adda barakacayaasha, taasoo iyaduna wixii adeega ay u qaban karayso u qaban doonta haddii aan laydhaa, si ay u keento hay-adihii, si wixii loo qaban karayo mujtamacaasi loogu qabto. Halkan waxaan mahad uga celinayaa ciidanka qaranka oo ku hawlan rarista iyo halkan sidii ay dadka si fiican ugu tabaabulshan lahaayeen, iyagoo gaadiidkoogii halkan keenay. Ciidanka laftiisa aad arkaysaan inay sandaqad walba furayaan, ay caawinayaan hooyada. Iyagana waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose ee dhammaan ka shaqaynaya, hadday guddoomiyayaasha yihiin, agaasimayaasha, shaqaale hooseedyada iyo ciidanka bilaysko isaguna halka dejinta jooga.
Saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan gacanta ku hayay dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo maayarka caasimadda uga mahad celiyey hawshan lagu rarayo qoysaskan dhex deganaa xerada Birjeex.
Waxaan meeyarkana aad iyo aad mahad weyn aan ugu haynaa sida wanaagsan uu noo gacan qabtay, uu dadkan u taakuleeyey, ee ciidankiisii muxuu ahaa nijaariinta iyo ciidankii kale uu xararayey iyo baabuurtiisiiba uu nagu caawiyey iyo cagaftiiba uu nagu caawiyey. Uu hawsha hawl weyn nagala qabtay ayaanu ugu mahad celinayna. Uu dadkiisii ka dabqaday, uu boosiiyey baanu ugu mahad celinayna. Dadkana waxaanu leenahay, Ilaahay wuxuu idiin kiciyey, dawladdiinni way idiin soo jeedaa, meel bay idin geynaysaa aad leedihiin. Xaggan ciidan qaran baa lahaa, maydaan lahayn, dhul aad leedihiin baa laydin siinaya. Cagabkii caafimaadka iyo kii waxbarashada iyo kii nabadgelyada dawladdaa xil qaaday.